Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa digniin u diray shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa kaga digay shirkadahaasi in ay taageero u fidiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdiraxmaan Ciro ayaa carabka ku adkeeyey in ay tillaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay sharciga waafajin doonaan cid kastoo lagu helo inay taageero u fidiso maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Waa kan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka dembiilayaasha ah, sida kuwa ka ganacsada daroogada, musuqmaasuqa iyo argagixisada, ayaa ku shaqaysta ama maalgelin ka hela nidaamka maydhaanka lacagaha. Sidoo kale waxay daciifiyaan dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee dalalka. Sidaa awgeed waxa uu khatar ku yahay qaranka ammaankiisa, horumarkiisa dhaqaalaha iyo kalsoonida dunidu ku qabi karto bangiyadeenna iyo nidaamyadeenna maaliyadeed. Sidaa awgeed la dagaalanka maydhaanka lacagta iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib, waana sharci. La dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib saaran muwaadin kasta iyo hay'ad kasta oo maaliyadeed, ama dowladdu ha lahaato ama private ha ahaato. Waa inaynu dhammaanteen u hoggaansannaa mabaadi'da daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Dadaalka aynu doonayno inaynu isku kaashanno sidii aynu nidaamkeenna maaliyadeed uga ilaalin lahayn faldembiyeedyada iyo habdhaqamada waxu dhimaya. Waxaan mar kale ku celinayaa in la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu aanay ahayn shaqo gudashadeeda laga filayo hay'ad keliya, balse ay tahay shaqo qaranka oo dhan u taalla, mudnaan gaarana u leh. Sidaa awgeed waxaa waajiba in dhammaan daneeyayaasha ay khusayso ay muujiyaan in ka go'naanshiyaha hirgelinta waxa ay dan u tahay ilaalinta qarannimada, ilaalinta dadkeenna. Aynu isku kalsoonaan iyo horusocod iyo hal adayg ku wada shaqayno, ilaashanno danaha inaga dhexeeya si aynu dadkeenna, dalkeenna Somaliland ugu abuurno nidaam maaliyadeed oo si siman uga wada faa'iidaysan karaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisuba, kalsoonina lagu qabi karo oo dunidu ku kalsoonaan karto.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Puntland uu dhowr jeer hore uu sheegay maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay qaarkood ka soo galeen deegaanada maamulka Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa beenisay eedaynta kaga timid dhigeeda Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.